Joogtaye naagtiisii ayadoo arkaysi naagtan la ciyaartay.
Naagtiisa goosh muu qabaa? Goosh muu qabaa?
War biika naagtiisa sheegaya adig.
Ayuu qabaa dee, naagtiisa tee waay.
Magaceed ma aqaan aniga.
Xalfadan Puntland ka socoto macnaa lagu dalinaya ma ogi. Intaa fiirina cadowga joogo, intaa fiirina xalfadda dhexda, xalfadda la qabanaya caawa Sundus iyo Prince ilada bisaan saaxiib kala ogowe. Waa wax looga talagala, waa gabar ciidan salaamo waa la Isaac. Xalfadda horaa ka fiicnayd wallahi, asxaabteeda jooga Mursal iyo haye.
Waa aniga ma jeedine, waa kane. Aba may ku didinay ku qabto amsha.
Abaya macaanta ma ugu yarta wallahi, quruxle wallahi gabadhaas niyo saa'id.
Ma sheegan naagta maba aqaanabe.
Wallahi mistaqana ariyo ku dilin, aamus bal, aamus, aamus, aamus.
Waa mis naqaan waa.
Ma isnaqaan aniga.
Yaa lagu dilin, yaa lagu dilin, yaa lagu dilin labadani, aamus, aamus, soo dhow, yaa lagu dilin labadani, aamus.
Hadda kuu geynaaso.
Abaya kiyaa la fadhiyay.
Ma rabtid?
Waxaan u malaynayaa
Oge, caadi, oge, caadi, oge, caadi waay.
Waqtigu waa ciriiri, cashadii baa inoo hartay, heesii baa inoo haray. Marka waxaan codsanaynaa dhalinyarada sawirada iyo la gelaya waa hadhowtii. Fadlan hala fadhiisto, hala isdhegaysto.
Jabra. Waa ma fiicantahay?
Waa fiicanaysaa tahay.
Abwaabariin, abwaabariin, barnaamijka qabanayna codkaaga microfonka waa ka weyn.
Maalinta Hore markaan airportka aan kasoo degnay, gaba miskiintan yar baa waxaa la yidhi oo dooshiba yastay, farxaddaa ka badatay. Dadku qasama inay dad iswada yaqaana ahayn maanta isku kaayo horeysay annaga, ma garatay?
Ma arkinin.
Waan arkay. Waryahay, caawa Puntland baa noo kala xidhan.
Puntland ka hor ma shidan tahay?
Caawa Puntland baa noo kala xidhan dee.
Kusoo noqnoqda mar dee, mar kasta noo imaada, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waan idin shidnay, idinkuna waad na shideen.
Ha ha, alla goosha, alla goosha ku jeceliya.
Idinka inaga dhexeeya guryaha ma jabayo.
Caawa waa habeen weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ayo diyaar.
Alla qurux badan.
Waa salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Mar kale.
Allah goosha, haye, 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 Allah
Maadaama aan dad islaama nahay, barnaamijka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Barnaamijka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismillahi raxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Qadan qaran yugay, qadan qaran.
Waxaan u malaynayaa weli lama hadli karayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Sundus abaayo.
YouTube baa waxaa ka dhigto TikTok. War idaa.
Abaayo Sundus, abaayo Sundus, qadan qaran bas. Hal mar bas maama ku salaamaya dhaha mar waa ila dagaalsanta ogaane.
Dagaalsan afka isku gelinaya waa ku
Ah, mis dagaalsan, mis dagaalsan, mis dagaalsan, ah, mis dagaalsan.
Dhihiin sida hadda.
Ma bema mis dagaalsan, qadan, qadan mis dagaalsan.
Ogeynaya ana badan qaran waa jecelnahay. Maba arkooy be. Ma arkooy.
Sundusay abaa waa arkaysaa, indhaha kala fur ee malagaaga arag, Sundusay.
Sugaa raadinayaan.
Tooxo xalfadan joogo, tooxo wey, tooxo. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Guys, dhammaan follow soo dhaha guys.
Maya, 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 xaaladda way xuntaa, ma ogeyn kari wiilkeedii hoosta oga jiro. Allahayk alle malaa'ika Maxamed.
Ani wiilka maxay iga gala? Ani maamada saaxiibtii waaye. Maxaa ayada maa dhashay wiilka waa u siminaa labadeena. Hay war maamada hala salaamay, hooyo Soomaaliyeed oo ugey or Sundusay indha adkiya anne.
Adi xagee isku qurquraysaa? Uge adala ogeyn karo wallahi bilahi. Gaas.
Hay waaye, Sundus waxay igu geysaa, Sundus waxay u geysaa tooxow.
Ya.
Tooxow gey, tooxow.
Biika uge, biika ay ku geenayso.
May tooxo aawe. Tooxo aawe.
Caawa habeen weyn, waxaa marti noo ah dadka yimid dhammaan Soomaaliya oo dhan, hadday tahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya, hadday tahay Somaliland Hargeysa, hadday tahay Galmudug, Galgaduud.
Walaalo sawir iga qaadanin.
Qureeqadan quruxdeeda saxabda weeye. Xalfadda ku aadiide kaamardi, xalfadda ku qabo su'eeladanay.
Waxaa loo sameeyey Dad aad u qiimo badan oo u soo hiloobay inay naga qayb qaataan sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Intaas kasoo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin. Ama sacabka ururka.
Maxaa calooshaas?
Fanaaniin baa jooga, Dayaxda Mursha ay muuqdaa, fanaan weyn, saciid ah, aad u aqlaaq badan, dadkaan jeclahay ka mid ah, Maxamed BK oo aniga iloowe abtigaya, waa salaamaya isaga. Habeenkuna xamaynayey biliciyo wanaag mamul buuxo Runtii Dhulkeeda ninkaan dadka waxbuu ku leeyahay, waxbuu gashaa laga sharciya garow booskaasiya 40 40 weliba usan noqon isagu.
Wiilkan adiga baa dhalay. Hooyagan.
Uu Cabdiraxmaan iyo Qadan Qaran u sabciya, soo dhaweeya. Intee kilomitir bay noo soo mareen inay nagala qayb qaataan dabaaldegan?
Ma ama bilaasha ku imaadeen, walaalow?
Inaan dhulkeena aan isu imaano oo martidaas aan sharafno waxaa sabab u ah Bahjo Ciise Samatar Dhaglaawe, suldaanada. Istaag, baajo, istaag, baajo, istaag. Waana sharaftay caasimadii, waa sharaftay ilow, waa sharaftay martidii baad soo dhaweysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ganacsata Baajo. Oo Allah ku barakeeyo maalkana, Allah ku barakeeyo. Waxay garatay waxaan inaan marnaba caadi ahayn. Baajo waxaan leeyahay, xakiimow ilaahow, Baajo xoolaheeda ka dhig xero barwaaqa, xamxamlaha korkeena iyo xaasidka iyo xilowgana xaqabaha ku tahay dunido dadka kale xisana qor.
Waray ani socod baniya adiga.
Runtii barnaamijkan dad badan baa ka qayb qaatay. Waxaa laga shaqeynaya 2 maalmood. Ninka gaaban aad arkaysaa, Sheekh Adduun, xildhibaanka waa suuqa sugaadkiisa ku jira weeye ama naamiyaha weyn.
Lacagta ummadda xafad ku qabanaya. Bisi xildhibaan waa xisaabtamin ani adu xildhibaanow.
Waxaan meesha ka maqnayn laba dhalinyaro ah oo aan marnaba ilaawi doonin oo guddiga qabanqaabada ku jiray, Maska iyo
Waa nin istaaga soo xalo ku furle. Miyaa kaas isoo qoran magaciisa wacan.
Iyo martida annaga iyaga isku hayqanay.
Umadaa baahan fiidina faqas meesha.
Waxaan meesha ka maqnayn Doctor Cabdiqafaar iyo Cabdullaahi Cali Safiiq oo aan fadhiisan habeen imaanay. Caawa habeen weyn, waa la heesayaa, waa la tumanayaa, qalbigaa oo furan. Heestii qaran, heestii qaran, heestii hees aad u macaan.
Waa la tumanayaa kula.
Runtii
Jibra. Waxaa jeertay karataa. Ninkan maxaa ka
Waxaa nala joogta iyaduna oo nala jooga xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso Marwo Cabdibashiir iyo qofkii nala socda. Marwo, soo dhawow xildhibaana Ifraax Nooleeye, iyadana waa nala joogta oo lagu soo noqnoqotay weliba.
Adiga kuu soo aadinaya. Xaggaa gale nimankaas.
Xildhibaan Horba iyadana kamid ah. Looma kala maqna caawa. Runtii xildhibaanada Puntland mar haddii si qadan la sheegay xildhibaan iyada okay, waa inoo furan tahay xafladdu, heesuhu waa inoo furan yihiin. Waxaan rajaynayaa heesihii quruxda badnaa ee diinkeenu ka soo qaaday magaalada Hargeysa ee madaxweynaha hadiyadda uga dhigay, iyadiina inaan caawa si fiican u dhegaysano. Dayaxda Mursho oo anugu afartiisa jecelahay ee korka Aadan Cadde ayaan aniga isagu salaamsoo Boosaaso socda, annagu Soomaali baan ku socda. Marka waxaan ka soo jafay maaha marwa.
Jooga raadinaya caawa.
Boosaaso ka soo galay.
Guys, shaashada ma leegee, shaashada ma leegee, dhammaan follow soo dhaaf.
Mulaackii weynaa waa inaga jooga isaguna, ustaadkii weynaa ay ilmaadeen ruma yihiin, fanaankii weynaa, Allah u naxariistay, Digre.
Waxaan rabaa inaan marka aan si gooniya ugu mahadnaqo.